Calaykum guulata sharabtan meel ka sarogda meelan TV qaranka Soomaaliya ka dhawad warka telefishinka wada galab darada galabta diyaarsan kulli qodobada warkan kuun waliba kumadaha. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo geeka waliba saaxiib mashruuc la ka caawiyo dadka danta yar. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana doqa Muqdisho Maxamed Cumar Maxamed Maxamuud Filinsh geeka iyo wasiirka shaqadii arrimaha bulshada Sadiiq Xirsi Warfaa waliba beledka Muqdisho ka saxiixna mashruuc laga kaalmayo dadka danta yar caasimada ka nool. Kulanka lamada iyo waliba ku dambeeyay markii wasiir wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo lamada lana saxiixdeen. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Sadiiq Xirsi Warfaa iyo doqa beledka Muqdisho ka dhaway xafiiska iyo on mashruucaasi meelo wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada ee geeka iyo ka wareejeeday maamulka gobolka Banaadir kaasi la kataakule dadka nugul ee gobolka Banaadir ka dhagan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana ee doqa Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaan ku mahadnaqay hadhawaayowka wasiirka uusa sheegay mashruucaasina ka wareejiyay kaasi oo dadkalanka talagalin ku faa'iideysan doonaan. Guddiga kahorseedowka coronavirusna weliba ku shareena dabaaldeg maalinta ciida. Shirka iyo weliba iyo hayko guddiga xakameynta cudurka faafo ee coronavirus hamiin walba iyo ka qobsadaan weli lankudohermo ka eedan munaasabada ciidalfidriga maalmo foodahan iyo haya. Shirkaasi oo muuqaalka video conference kudhiya weliba ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya usgoobro iyo on sidoo kale wasiirka caafimaadka, wasiirka arrimo diinta iyo ku talabiyan iyo Doctor Maxamed Maxamuud Fuje iyo xubno kalean meelasii rogaan. Intay kulanka dareer waliba diiradda laka saaray sida dadka iyo lankadamaashaada koran maalmo ciido goobo taasina oo la koogow salaado walina la qaaday tallaabooyin caafimaad oo la horkado. Xubno ku qeybgala shirkan iyo waliba iyo falanqeeyaan bandhigaas ka dabaaldegay munaasabadda maalinta ciida dowladda federaalka Soomaaliya qorshayaal cusub oo lakala dagaalamo xanuunka coronavirus ee farbankahay dalkii wada taasi salkata sidii masaa ku bilowday xanuunkaasi dalka Shiinaga. Ciidamada hogga dalka Soomaalida howlgalka suubi gobolka Mudug waliba la sheegay intiyo horoogayaal galanta ka dhakaan. Ciidamada hogga dalka Soomaaliya gaar ahaan Danab iyo howlgalka suubiyeen deegaanka Wargalo oo hoosteeda degmada xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug. Howlgalkan iyo waliba ilmada iyo kadaba rogeen langlakusha kisnaynta argagixisada ku tirsanay kaasino galantalka dhaki kuleed markiisu garo ka dhuumaday laka qobaday ilaa hatee hal askari oo ciidamada Danab ka tirsanaya dheebaha deertii intii howlgalkaasi iyo ka jiran iyo oona kooxdii la bartilmaamay sidii lahaga qobaday. Ciidamada hogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan guutada Danab iyo howlgalo weliba ay kusuubiyaan deegaano hooseedo degmada Hobyo gobolka Mudug iyo argagixisada Al-Shabaab ka dhakadaya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed weliba uu siina ka suganya beledka Dhuusmareeb. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil kale uu hogaamiyo iyo weliba Dhuusmareeb iyo roogana xarunta gobolka Mudug iyo meelasiina iyo lahakadhaway wasiirka mase wafdiga saraakiila uu taliyaha xoog hogaamiyo iyo weliba iyo kumada ay taliyaha dhowaan la magaca qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Bashiir Cabdi Geedi iyo sidoo kale taliyaha guutada 55aad iyo qeybta 21aad Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame. Muddada taliyaha ismeelasay ka sugnaya kormeerka sadi xeryaalka ciidamada xoogga dalka dhiirigelin nusubi utubyada ciidamada xoogga ee meelasay ka diyaariyay intii howlgallo ku bilaawaan deegaanada argagixisada Al-Shabaab iyo ka sugan deegaanada gobolada Mudug iyo Galgaduud. Ugu dambeyntii madaxweyne Trump ayaa weliba uusa kahanjabay intii uusa ku rooji doona beesada uu siisiya hay-adda WHO. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ismiintay kahanjabay intii uusa rooji doona maalgeliyo hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Ballan tallaabadaasi inuu sheegay intii ata muddo 30 maalmood gudahood uu isku suubiyo Donald Trump ayaa weliba sheegay intii uusa ku fikiri doono hubanimada Mareykanka hay-addaasi. Trump iyo balinaadhaafni waliba si kumeel gaaran rooji tabarucaadii WHO Mareykanka si ay usoona keedo intii iyo taageerasa mase akhbaaraad qaldan iyo suubiyaasha soona sheegay intii Shiinaha ay coronavirus dalka adduunyada kasheen waana huuna beenidii. Madaxweyne Trump ayaa weliba sheegay intii hay-adda WHO iyo shaqo kala shaqeeyay jab ee kasuubidi, taasina uu sheegay intii iyo ku dabar doorsatay xakameeyoka viruska coronavirus. Warqadda madaxweyne Trump iyo weliba uuse sheegay intii wadada shaliata iyo ku horseeda koran hay-adda WHO intii muujiyan intii Madabanaanta kumada banaanta Shiinaha, taasina uusi sheegay intii maamulka goor hore buusa bilow intii wada hadallo kala suubiya agaasimaha hay-addaasi ee Tedros Adhanom. Huya Isniintii waliba sheegtay intii fiiri doonto madabanaanida lakasuubiya u jawaabta ee caalamka coronavirus bilowdaas, taasin oo dhaqangal sheeb eedin islamarkaasina taageere ballanqaad oo maalgelineed oo eedan wiigna iyo kuwa heli dalkaasi Shiinaha oo dalka viruska ku bilowday. Guulitay sharaftir warka telefishin qaranka Soomaaliya galabtingiisa guuldaasagna intaninka dhan.